Haddii caqli la waayo oo sabir la waayo oo dulqaad la waayo oo deganaasho la waayo, dadka kale xataa calaaqada ka dhaxaysa ma yaqaan. Yacni xadgudub samayn lahaa, cid khiyaamo ku samayn lahaa, u geysan lahaa. Sabirkaa dawo ka ah. Ha jabina, ha niyad jabina, xoogaa is adkeeya, isa sabirsiiya. Deganaasho la'aantaa keenta, ka fiirsasho la'aantaa keenta. Haddii khilaafaad iyo dagaalo iyo mashaakil iyo dhib iyo dee dadkii marka hadday dhibaata dhexdeeda ka dhacdo oo layswada laayo o laysnaco, dee diintiiyo iimaankii baa meesha ka baxaya. Ilaahay ka cabsi iyo rag iska celi meel isuguma yimaadiin, sow lama odhan. Caalam Islaam markaad eegto, iyagoon baa iswada laynaya, weliba gaar ahaan Soomaalida ha u badatay. Gaarka maanta media waxaa ka socda adduunyada, media sharun buu faafiyaa. Dadka inta badan la dhegaystee miidiyaha ku jira wax aan shar ahayn badankoodu, oon dad la isku diro iyo dad la caayo iyo mashaakil la buunbuuniyo, dhibaato intaan baa laga shaqeeya. Akhlaaqda waa burburaysa markaas. Tafaahum iyo xiwaar baa wax lagu ayaa wax lagu xaliyaa, laakiin caadifad iyo buuq iyo qaylo iyo rabshad laguma xaliyo. Oo adduunkan dhibaatadu daa'im maaha. Oo aad noqoto qof Ilaahay ku xidhan oo daacadiisa markaa waxa weeye ku xidhan, waa inaad noqotaa. Qof Ilaahay ka goy haddaad noqoto, waxba kuwa xalismi maayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما فيه الخير والسعادة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله in yar baynu mowduuca khudbada wax yar ka hadlaynaa intii luqa Soomaaliya ku baxaysay. Walaalayaal, waa wada ognaho maanta waxaan ku jirnaa dee xaalad iska adag, dhibaatooyin baan ku jirnaa. Waa waxyaabo loo yaqaano fitan, yacni fitmaan ku dhex jirnaa, fitno. Allah inaga badbaadiyo. Fitnadu markay timaaddo, horta caqligaa tega, dadka cuquushoodu meesha way ka baxdaa, oo qofku si yani xikmad ah oo deganaansho ah uma fikiro. Caadifadaa xoog badata iyo xamaasadda, naftuna cidhiidhi bay gashaa, naftuna diiqad bay gashaa, way cidhiidhyoontaa marka ay fitnadu taagan tahay. Arrimahoo dhanna waa isku khaldamaan, arrimahoo dhan ayaa isku khaldamo oo wax la sameeyo lama yaqaan. Marka shaayacaadkuna way bataan, shaayicada wax loo yaqaan ama ishaacaad, waxyaabaha barabagaadada meelaha laga odhanayo, qof walba wuxuu dee iska odhanayana way bataan, oo dee nin walba wixii maskaxdiisa ku soo dhaca ayuu iskaga hadlaa, kama fikiro. Cadhaduna way badataa oo dee waa la iswada nacaa oo dadku way iswada ceebeeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay arrintaas hadday timaado? Xaaladda noocaasi hadday dhacdo, dadkii waxaas ay ku yimaadiin, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay horta qofku inuu dulqaad sameeyo, inuu ta'anii wax la dhaha deganaasho, inuu wax ku fiiriyo, inuu sabir yeesho. Waxaa dhacay horta bal sabir u yeesho siduu u taxamuli lahaa ama yacni ugu adkaysan lahaa bal waxan dhacay. Ilan wuxuu dee hadday wax dhacaan weligii jiri maayo, dee wixii uu isbedeli doonaa, lakiin hadda intaa ku dhexdeeda ku baaba'do dee waa halis. Marka sabir baa loo baahanya horta in la sabro oo bal horta loo kaadsado, oo si caqli ah oo xikmad ah oo deganaansho ana wax lagu fiiriyo. Taas waa kow, waa markay dhibaatooyinku ay jiraan. Haddii sabir la waayo, yacni qofku caqligiisa ma ilaalin karo, caqligiisa ma taxakumi karo, calaaqada dadka kale ka dhaxeeyana ma ilaalin karo haddii caqli la waayo.
Oo sabir la waayo oo dulqaad la waayo oo deganaasho la waayo, dadka kale xataa calaaqada ka dhaxaysa ma yaqaano, wuu ilaawayaa. Cadifada ilaawinaysa, cadifada ayaa ilowsiinaysa iyo cadhada. Diintiisa xataa dhaawac baa ka soo gaadhi kara markuu dee cidba u aabba yeeli waayo. Sabirku waa waxyaabaha lagu daweeyo waxyaabo badan. In badan buu sabirku daweeyaa. Nin baa nebiga yimid oo yaa rasuul Allah, ii dardaaran buu ku yidhi. Laa taqdab buu ku yidhi. Yaa rasuul Allah, ii dardaaran. Laa taqdab. Saddex jeer buu ku celi. Yaa rasuul, ii darda de hadhon buu ku yidhi. Adiga mushkiladaadu waa cadho, waad cadho badanta uhi, cadhaa wax walba ku dhaafinaysa, ha cadhoonin, cadhaduna waa min ashaytaan, iska ilaali buu ku yidhi cadhada badan. Marka waa cilaaj. Qofku hadduu mar walba cadhaysan yahay, isagaaba dee dhibaato ku jira, diiqad buu ku jiraa iyo dhib. Waxyaabaha yani sabirku wuxuu daweeyaa waxyaabaha dadka ku yimaada inta badan. Sabirku cadhada kow buu ka yahay, saan sheegnay dawadiisa. Cadha hadday timaado, uu qofku markaa waxoogaa uu maaragtay naftiisii uu waxoogaa culays ku yimaado cadhaa iyo maaragtay waxa weeye inuu qofkii maaragtay dee wixii uu doonayey aw dee cadho ku gaadho, hadduu markaa rabo, sabirkaa cilaaju ah, sabirkaa cilaaju ah, sabirkaa dawow ah. Sabir ha ogaado, xoogaa dulqaada ha la yimaado. Sabirku qofka wuxuu ka ilaaliyaa quusashada, inuu idhaha khalaas, marka waa wax jira male, way dhammaatayba adduunyadani, wayba dhammaatayba. Sabirkaa ka ilaaliya qofku. Adduunyada waad aragteenoo dadku markay sabri waayaan dee wayba isdilaan. Oo maxaa isku dishaale markaa? De waan xoogaa marka adduunkiiba waanu isgaran waayey bu kula, naftaydu baa diiqad gashay, markaasuu isdilayaa. Sabirka iyaa dawo ka ah. Xaalaadka salbiga ana sabirkaa dawo ka ah. Haddaad mar walba salbi uun ka hadasho, waxba wax xunuun ka sheekayso, balaayo uun aad ka sheekayso, oo wax iijaabiyaba lagaa waayo, iijaabi waa wax yani wax wanaagsanba aad sheegi weydo, wax xun mooyaane, sabirkaa lagu daweeyaa inuu qofku yar sabro. Horta haddaan qofkaa wanaagba ka imanayn, mar walba xagga dhinac xunuun, dhanka xunuun wax ka fiiriyo, sabirkaa dawo ka ah. Horta waa inuu yar sabraa, uu yar degaa, uu naftiisa dib isugu noqdaa. Sabirku wuxuu dawo ka yahay shahawaatu nafsiga, naftu waxay doonayso qofku markaa inuu raaco. Sabirku wuxuu dawo ka yahay waxyaabaha dulmiga ah, dulmi inuu sameeyo, dulmi inuu sameeyo sabirkaa dawo ka ah. Waayo hadduu qofku isagoo aan is ogeyn dee wax dulmi sameeyo, uu dhibaato sameeyo, uu dee waxa weeye naftiisa diiqad geliyo, waa halis. Marka muxuu kaga bixi karaa? Horta bal inuu yar deganaado oo waxoogaa naftiisa dib isku noqdo oo uu yar fikiro. Waxyaabaha sabirku uu ka dawan yahay waxaa ka mid ah khiyaanada iyo makriga iyo xadgudubka. Waxaasoo dhan inuu qofku sameeyo maxaa dawo ka ah? Horta inuu qofku yar sabro intuu yani xadgudub samayn lahaa, uu cid khiyaamo ku samayn lahaa, uu cid markaa dhib u geysan lahaa, sabirkaa dawo ka ah. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wataquu allaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, war kuwa Ilaahay nebigiisa rumeeyo, sabra, war adkaysta. Dhib hadday dhacdo adkaysta. Dhibtaa waxa weeye markaa ha ku baabi'ina naftiinu, yaanay ku dhimanin. Yaan adkaysta, adkaysta sameeya, isna sabir siiya, Ilaahayna ka cabsada. Kolka haddaad sabirkaa naftiina haddaad sabir siisaan ood u waxyaabaha dagaaladii waxbaa dee lagu jiray markaas Jihaadkii iyo maarata waxa weye dee islaamkiibaa iyaa weerar iyo dhib lagu hayo, la baabi'inaya. Marka is adkaysta, marka ha jabina, ha niyad jabina, xoogaa is adkeeya, isa sabirsiiya. Wataquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahayna ka cabsado, waad liibaanaysaane. Isa sabirsiiya, waxoogaa naftiisa, naftiina deganaasho ku abuura, naftiina deganaasho ku abuura oo ku ilaaliya. Had iyo jeer waxyaabaha keena muranka iyo waa khilaafaadka iyo dagaalada, sabir la'aantaa keenta, dulqaad la'aantaa keenta, deganaasho la'aantaa keenta, ka fiirsasho la'aantaa keenta. Marka sabir la'aantu maxay keenaan? Waxaasoo dhan buu keenayaa: dadkii oo isnaca, khilaafaadkii oo bata, dagaaladii oo yimaada. Taasina waxay geynaysaa, meesha ka qaadaysaa qofka diintiisa iyo iimaankiisa, way baabiinaysaa. Haddii khilaafaad iyo dagaalo iyo mashaakil iyo dhib iyo dee dadkii marka hadday dhibaata dhexdeeda ka dhacdo oo la iswada laayo o la isnaco, dee diintii iyo iimaankii baa meesha ka baxaya. Qofka diintiisa iyo iimaankii ilaalinaya baa ka baxaya. Oo sidii la sheegaya dadka qaar ay odhan jireen, marka Ilaahay ka cabsi iyo rag iska celi meel isuguma yimaadiin, sow lama odhan? Ninkaas ma diin baa u hadhay? Alla ka cabso iyo rag iska celi iskuma yimaadiina, Ilaahay kama cabsanaya, raggaan iska celin weeyi. Taas ma diin baa u hadhay qofka? Ma iimaan baa u hadhay? Dee hadda qofku saa leena waa qof muslime, maaha dee gaal mujaahida maahoo xarbi ahoo jihaad lagula jiro, sida kaa maanta Yahuudda Gaza iyo dadka muslimiinta laynaya. Waa qofka shahaadanaya, qofka uu dagaal ku qaadayahay. Marka waa waxyaabaha maanta yani caalam islam markaad eegto, iyagoon baa iswada laynaya, weliba gaar ahaan Soomaalida ha u badatay. Marka waxyaabahaasi waxay baabi'inaysaa diintii iyo iimaankii, akhlaaqdii bay baabi'inaysaa, qiyamkii bay baabi'inaysaa. Oo fitanku markuu dhaco qiyamkaa meesha ka baxaya, akhlaaqdii baa baaba'aysa. Yani ciddii markaa ixtiraam mudnayd baa yaan la ixtiraamayn. Marka wax la dhowrayaba ma jirto, wax walba waxa weeye maarata waa la dhaleecayni, waa la ceebayni. Marka akhlaaqdii baa burburaysa, qiyamkii baa baaba'aya, marka dadnimadii baa meesha ka baxaysa, diintii baa dhaawacmaysa, ammaanadii baa dhaawacmaysa. Marka waxa weeye de waa la isku dhex yaacaya, waa khalaas. Marka waa nin walba siduu doono u hadlo. Waa adiga harka maanta media waxaa ka socda adduunyada, media sharun buu faafiyaa. Dadka inta badan la dhegaystee miidiyaha ku jira wax aan shar ahayn badankoodu, oon dad la isku diro iyo dad la caayo iyo mashaakil la buunbuuniyo, dhibaato intaan baa laga shaqeeya. Akhlaaqdii waa burburaysa. Markaas hadday mashkala timaado, in tafaahum laga sameeyo oo horta mashkaladan la isla eego oo dood iyo wada hadal iyo isfaham laga sameeyo. Tafaahum iyo xiwaar baa wax lagu ayaa wax lagu xaliyaa, laakiin caadifad iyo buuq iyo qaylo iyo rabshad laguma xaliyo. Mashaakilaad hadduu yimaado, maxaa xal u ah? Atafaahum, in la fahmo, in la isfahamsiiyo waxan, in la doodo oo maarata la ishor fadhiisto oo la is yani wax badan la isweydiiyo, in masaalixda ama danaha shaksiga ah qofku uu ka tanaasulo, waxyaaba isagu uu doonayo inuu ka tanaasulo, oo maslaxada guud inuu qofku u tanaasulo. Maxaa ummaddan dani ugu jirtaa inuu isweydiiyo, si ayna noloshu ayna u baabi'in oo dhibaata ayna u iman, oo mumtalakaadkii iyo qofku wuxuu haystay ayna u burburin, ayna nafi u bixin, ayna dhibaata u dhicin. Waxay u baahan tahay maxay? Wixii dhacaa in yani la isla fahmo, la isweydiiyo, laga doodo, maxaa yani wixii dadku ay fahmaan, yani isfaham intaana dhibaatadu Ayna sii weynaan maaha. Habeenkana maalin baa ka dambaysa, cidhiidhigana maxaa ka dambeeya? Yusri baa ka dambeeya. Marka qofku inuu amal yeesho, amal, hadday ididiiladu meesha ka baxdana qofkaas uu baaba'ayaa. Amal u ogaado habeenkan in waa beri ka dambayn doono, iftiin inuu iman doono haddii mubdi lagu jiro, haddii cusri lagu jiro inuu yusri iman doono. Ina maca alcusri yusran inay ka dambayn doonto. Imisaa reere islaayey oo haddana markii dambe waxa weeye maarata iyagoo gacmaha haysaysta la arkay. Dee way badan tahay, waa la islaayaa, waa la heshiiyaa. Marka qofku inuu amal ku noolaado, amalkuna waa waxyaabaha qofku dee maaragtay wax ku qabsan karo. Hadduu amalku lumo, ididiiladu hadday kaa dhimato, waxba ma qabsanaysa, waxba ma qabsan karaysa. Yani qofkaasi nafsiyan buu u baaba'ayaa hadday ididiiladu baaba'do, uu qofku rajahu ka baaba'o. Rajaha hadduu rajo beelo, qofku waxba ma qabsan karo. Marka qofku inuu rajo ku noolaado, raja. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu Ilaahay run u sheego. Ilaahay in run loo sheegood Ilaahay waxa weeye aanad beenu sheegine, diintaada iyo islaamnimadaada iyo iimaankayga inaad Ilaahay run uga sheegto oo aad noqoto qof Ilaahay ku xidhan oo daacadiisa markaa waxa weeye ku xidhan. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay ka goy. Haddaad noqoto, waxba kuwa xallismi maayaan. In Ilaahay qofku uu ku xidhnaadana waa shayga ugu weyn ee uu kaga bixi karo fitanka iyo dhibaatooyinka. Camalkiisana inuu Ilaahay dartii ka dhigo, wuxuu qabanayo una subcad ku raadin, oo ha lagu maqlay ha lagu arka una odhan, una cid ku raali gelinin, ee Ilaahay uu ku raali geliyaa wuxuu samaynayo. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, maanta waynu ku jirnaa dee imtixaan baynu ku jirnaa. Imtixaankaana waxay u baahan tahay xikmad, xikmad in lagaga baxo, inuu qofku aada uga fikiro, inuu natiijada auna ka degdegine, inuu horta bal aada wax u hubsado. Waxaa laga yaabaa wax aan jirinba ama wax aan waxa weeye dee maaragtay aan dhicinba in dadku kusii baaba'aan ayaa suuragal ah. Ilaahay wixii xaggiisa ku maqanna war uma haysid. Waxaad iminka adigu ku fikirayso Ilaahay baa ku bedeli kara saacad gudaheed. Marka xikmaddu yayna inaga tegin, deganaashuyuna inaga tegin, amalku yaanu inaga dhimanin, caadifadu yaana inay meel xidh inagu ridin, yaanay dhexdeena dhibaato iyo nacaybsho iyo maarata waxa weeye inaan dee wax akhlaaqdu inaga baaba'do iyo ixtiraamku yaanay ku ridin arrintaasi. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarayaa qof walooba naftaada dib ugu noqo, Ilaahayna aan ka cabsanno, Ilaahay aan barino. Baryada Ilaahay baa wax walba ka weyn. Ilaahay aan run u sheegno. Dhibaatada hadday dhib kastoo dhacdana in Ilaahay maaragtay uu yusri ka daba keeni kara aan aaminsanaano. Ina maca alcusri, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faraqta fansab wailaa rabbika farqab. Ilahay baa Qur-aan ku yidhi hadday culays jiro fudeyd baa ka dambeeya, ha quusanina. Marka waxaa la idhaahdaa cusri laba yusri ay hareeraha ka xigaan uu baaba'aa, ma jiri karaba. Cusri laba yusri baa hareeraha ka xiga. Ina maca alcusri yusran, ina maa marka cusrigii waa hal mar, hal mar weeyi, waa nakiro. Labada kale hareeraha waa yusrigii, waa labo, waa laba yusri weeyi ee hal mid iskuma aha. Marka yusrigaa xoog badan, fudaydkaa xoog badan. Markaad dhib ku jirto waa inaad rajaysaa in dhibta aad ka baxayso, laakiin markaad nicmo ku jirto Eed caafimaad ku jirto, eed barwaaqo ku jirto, eed nabad ku jirto, waa inaad baqdaa markaas. Markaasaa waxaa iman kara inuu cusri yimaado, waayo balaayo laba qadar lama arag baa layidhi. Intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay. Markaad barwaaqaysan tahay baa la cabsadaa, laakiin markaad dhibaato ku jirto yusri baa la rajeeyaa. Marka haddii dadku culays ay dareemayaan oo dadka qaarkood ay culayskii qaadi kari laayihiin oo sabirkii ka yaraaday oo dulqaadkii ka yaraaday oo ay isxakamayn kari laayihiin, de waynay ogaadaan inuu yusri ka dambayn doono. Intaanaan dadkeennu iyo bulshadeennu marka waxa weeye khilaafaad iyo dhibaato aan maarata waxa weeye ay dhexdeenna oolin, inay intay iman lahayd, intii la isnici lahaa, intii dhibaato ka dhexdeena ka dhici, intii la isnacdali lahaa. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada, war arrintan dhexdeenna maanta taagan ee buuqa iyo qaylada iyo mashaakilaadka aan iska yarayno, caqli aan u fikirno, xikmad aan ka fikirno. Ta'anii bay u baahan tahay. Yacni qof walooba bal adu dib iskugu noqo oo fikir, fikir, ilaan waa la fikiraaye. Ilaa Ilaah Qur-aanka wuxuu ku uhi, war nimankiinan gaaladee Nebi Moxamed diidaya, war horta bal fikira oo laba labo iyo saddex saddex intood isku raacdaan ama laba labo iyo dee maaragtay intii ka badan, war bal fikira intaynaan diidmo ka horkeenin nebiga calayh slam. Fikira Ilaahay yidhi, intaydaan nebiga diidin horta bal ka fikira oo bal nebigan wuxuu wado wax iska weydiiya, isagana su-aal weydiiya. Ilaa haddaad iska nacdoon qofkii oo tira waxaanu ma doonayoon maya, waxa ka fiican intood ka fikirto inaad tiraa, war waxaan horta muxuu yahay, bal aan isweydiino, maxaan iminka isku laynaynaa? Marka inaga maxaa khilaafkan iyo dhexdeen mashaakil buuqan maxaa inagu wada? Dee waxbaa jira, sow ma aha? Dee aan ka fikirno, aan isweydiino, laakiin inaan buuq iyo dhibaato iyo mashaakil iyo isnacayb dhexdeenna aan ka ilaalino. Anu intaas baa waxa weeye aan kusoo gabagabaynayaa. Dhallinyartuna aada hau fikiraan, caadifada badan ha la iska ilaaliyo, yaynaan dhexdeenna iswada nicin. Nacaybshaan inagu haddaan isnacno maxaan qabsanaynaa? Yaynaan isnicin. Jazaakum Allahu khayr. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm.